Halkan waa Oxford House oo ku taalla bariga magaalada London. Dabcan waxaa halkan lagu soo bandhigaa sanad walba barnaamijka Somali Week ama toddobaadka Soomaalida oo inta badan ay ka qayb galaan abwaano aad u fara badan. Isbuuca ama toddobaadka Soomaalida inta badan waxaa looga arrinsadaa amba looga hadlaa hadba sida dhaqanka Soomaaliga iyo suugaantu ay u soo kobciso.
Hareeraha adduunka hormuu talinaya, habaas daba jooga, aqoonta habowday, hubgeeri samaysa hadmaa laga waaye. Hadmuuse cudhiiqay hadhuub caano dhiig ah, sabuulka hadhuudhka rasaas laga hoobshay, kuwaa cudur heeray hamuun iyo gaajo aqoon darro haysa.
Adiga oon gasiin wadan, waxaan rabaa dhaqan yar oo haddana Soomaalidu ma ogiyaan cid kale lahayn inaan halka ka sheego. Adiga oon gasiin wadan socdaal meel fog ugu gooshka, goortii ay timaadaba martida gowric iyo loogga. Adoon garanayno iska socda yaad u imanaysaa reer halkan degan. Haye, saas iyo sidaasaan nahay, gogol baa loo dhigayaa, neefkaa loo gowracayaa, wax alla wixii lahayaa la siinaya, way iska dhergayaa, dabeedna way iska kacay, iska soconaya. Reer kaloo haddana berri u tegaya. Intuu ka taga Kismaayo ayuu Boorama ku tegayaa isagoo waxba wadan sahay. Adduunyada waxaas kama jiraan. Intaan maanta kusii raac dayuuradda ama intaan ku raac baabuurka, intaana sii cun, hadhow markaad xagga ku degtidna intaasoo kale waxaasaa lagu soconaya. Ma jirto sidaasoo kale dhaqankaa Soomaalida kale cidloo ma jirto. Dadka ilbaxay waxba isma siiyo, nin waliba jeebkiisa ayuu inta laysku cagcabo shaaha yaa nin waliba saa u jeesto ayuu bixinayaa halka magacii shilin. Waa laysku cagcabayaa, laba isla dhalatay iyo laba isqabtay iyo laba hadda isdoonaysa, kulli qof waliba shilinkiisu cunaya.
Maadaama ay tahay markii kuugu horreysay Somali Week aad ka qayb gashay oo London, ka waran maanta?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waa maalin, waa markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo, laakiin waxaa ka qayb geli jiray saaxiibaday. Haddana maantana sidoo kale aan ku kulannay halkan, aad baana ugu faraxsanahay iyo aad.
Maanta furitaankii buu ahaa. Erigii koowaad oo laysiiyeyna wuxuu ahaa halkudhegga maanta uu ku soconayo toddobaadku, oo ah ereyga ku dhaca dhiiranaanta ama badheedhaha qofka. Anigu waa ii markii saddexaad oo aan ka soo qayb galo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeynna waxaa halkan taagan Xuseen Sheekh Kadare oo isagu ka mid ahaa qorayaashii afka Soomaaliga. Dabcan iminka afka Soomaaliga waa uu 40 jirsaday, waxaana uu yahay qofka keliya ka haray guddigii qorista afka Soomaaliga. Dareen intee la eg bay ku gelinaysaa maanta inaad u soo joogto 40 sano ka hor markii afka Soomaaliga la qoray?
Waxay igelinaysaa sanad guurada 40aad, maadaama Soomaalidu og tahay inaan yara jiranahay, in aniga laygu baaninayo oo xooggayga laygugu soo celinayo oo xiisahayga laygugu soo celinayo, oo haddii Alla idmaayo wax aniga la iigu danaynayo in xusuusteyda ku soo noqoto in loo sameeyo kale ila tahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay Soomaaliga lagu gabiyey. Waxay xasuusisay dalkaygii hooyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay quruxda badan ay ma aragtay u sameeyeen.
Waa waxaan u baahnayn oo ilmahaynana maanta ku dhashay Yurub ay u baahnaayeen in suugaanteennii, gabayadeennii, waxyaabaheennii aan micnihii dhaqankii hiddaha aan u lahayn inaan maanta halkan ku aragno.
Dabcan barnaamijka toddobaadka Soomaalida oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada London ayaa waxaa la soo gabagabayn doonaa dabayaaqada bishan Oktoobar aynu ku jirno, laakiin nasiib wanaag sanadkan waxa uu ku soo aaday afka Soomaaliga oo 40 jirsaday kadib markii la qoray Oktoobar sanadii 1972kii. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.